Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. In marka hore waxaanu Ilaahay mahadiisa ka sakow kadib aanu mahadnaqaynaa, soo dhoweynhaynaa, aan uguna mahadnaqaynaa Ilaahay ka sakow walaalihii soo diyaariyey ama dad Ilaahay qur-aankiisa ku mataaneeyey fii suurati nisaa oo agoon kala noqday markay isu yimaadaanna xoog leh, dadkii soo diyaariyay maanta inay isugu yimaadaan ogamadii mataanihii kala fogaaday waa culamaa diinka, culamada islaamka iyo madaxda qaranka, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo madaxtooyada tiimkeeda iyo wasaaradda awqaaf iyo wasiirka iyo tiimka la shaqeeya. Wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay fii suurati nisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Marka dadka amarka iyo talada leh oo Ilaahay rasuulkiisii lagu lifaaqay, tafsiirka u xoog badan waa culimaa diinka iyo dadka amarka bixinoo dowladda maamulaya. Maamulka madaxdu waa mu'aqad, waa ku meelgaar, ama doorashaha ku yimaadeen ama tacyiin ha ku yimaadeen, muddada isaga ayaga amarka bixinaya. Ama culimmadu waa sifa daatiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoontanuu baray, diintanuu baray, ku camalfalayaan, cadaaladda xambaarsan, dadkan ay barayaan, xataa ay maamulka ku jihaynayaan, taasi waa sifa daatiya. Intaa kadib waxaa weeye maadaama qurba joogtii laabay 33 sano ayaan ka maqnaa Xamar oona dib ugu soo laabanin. Keligeena mahe, boqolaal iyo kubanaan baa maqan. 1989kiiba Xamar high school kaa baxan, jaamicatul Azhar aaday, kadibna 22 sana Maraykan deganahay. Marka waa shirka barakaystaasaa ka mid a in qurba joogtii dib loo soo celiyey. Marka waxaan leeyahay, haddaanay qurba joog ahaan, horta waanu jecellahay waddankanaga, waanu ku faannaa, waxaan natamannaa inaannu Ilaahay noo sahalo inaan dib ugu soo laabanno, laakiin waddankii lasii diyaariyo. Qodobka labaad, wax ka qabadka ama waxtarka waxaa ka mida, saa og tihiin, bilyanis doolara ayay qurba joogtu ay waddanka soo gelayaan. Waxaan hadda ku sii xoojinaynaa inay taageerada sii laba jibaaraan. Saddex, waxaan rabnaa in dadka qurba joogta ama qurbada ku nool oo diinta iyo maadada isku daray in laga faa'iideysto lana soo jiito qaybo fara badan oo ka mid a. Waxaan u soo jeedinaynaa qurba joogta in ay mashaariic fara badan, Ilaahay baa maskax iyo maal siiyey, inay waddankooda dib u maalgeliyaan, shirkado asaasaan ha kuwa jira inay sii xoojiyaan, sidoo kale jaanibka waxbarashada inay xoojiyaan. Sheekh Yuusufaa sheegay oo isagoon reer Minnesota isla nahay. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale kasakow Ilaahay kasakow iyo madaxtooyada iyo awqaafta shirkan maanta abaabulay in walaaladayna soo gaarsiiyey, wakhti fara badan geliyey. Suldaan Qorana keliyu ka sheegay, Doctor Liban iyo Sheekh Somow oo wakhti fara badan geliyey oo telefoonka habeenii maalinba nala daba taaganaa. Wax badan baan dhihi lahayn, waxaa habboonay maadaamaan 20 sano diyaarad soo saarnayn iyo 10 sano talansiil 10 saac third hour baan soo saarnayn, tigirhkaa soo bixisayna qaaliga inaad kistoona siistaan. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed Taajir aad buu u mahadsan yahay, annagoo wakhtiga ka faa'iiday.